Waxaa isla markiiba si mas-uuliyadii ku dheehanta uga soo jawaab celiyey baaqi maalmihii ugu dambeysay baan kasoo gudbinayey qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Saylac, kuwaas oo ka qaylo dhaaminayey badda degmada Saylac oo meelaha qaar ka soo fatahday, islamarkaasina faraba'an ku haysay xaafadaha iyo sidoo kale wasaaradaha laamaha dowladda ee degmada Saylac, kadib markii ay soo jabsatay meelaha qaar, islamarkaasina ay ku fatahday xaafadaha iyo sidoo kale magaaladaba. Waxaa baaqaasi si mas-uuliyada ku dheehantahay uga soo jawaabay guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, Sacad Daar Cige, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac, guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose degmada Saylac, injineerka dowladda hoose degmada Saylac, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oo ugu horeeya Mustafa Xasan Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi qayb weyn ka qaatay bulshada ku dhaqan degmada Saylac.
Waxaan maanta bilownay inaan wax ka qabanno qaybtii ugu dhibaatada badnayd markaan darisnay ee ugu waxyeelada badnayd, iyadoo saamaysay magaalada dhexdeeda, xafiisyada dawladda, waxbarashada, caafimaadka, dhamma xaafadaha, guryaha dhexdooda dhex gashay baddani. Waana halkii ugu saamaynta badnayd, wayna socotaa shaqadu. Dhibta ay gaadhsay waxay 110 mitir oo dherera bay baddu qaaday, moos hore loogu sameeyey. Sidaa daraaddeed wax noo qorshaysnaa ma aha, laakiin waa emergency, deg deg baan uga howlgallay. Kolley xogta inteeda faraha badan iyo dhibaatada intay leeg tahay, sida wax looga qabtay, mas-uuliyiinta gadaal ka sharxi doona.
Sheegay maamulkii dowladda hoose iyo looma kala hadhay shacabkii magaalada. Marka waxa weeyaan shaqa aad u qurux badan oo waxa weeyaan la taaban kara ayaan qabannay. Iminkana mas-uuliyiintaan ku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum. Bulshada waxaan u yeedhinayaa magaalada dadka ku nool, shaqada maamulka lagala qayb galo, la tacaawunu cala alberi, ha la shaqeeyo, shaqa waxtaabadaa la qabtay.
Dhowr meeloodoo kaloo hadhana oo magaalada cidhifyadeedaana inaan muxuu ahaaye tabaruc iyagana aan ugu talagalno dawladda hoose waxeedii, oo dawladda hoose waxeedii intan bay qabatay. Qayb shacabkana waxaan leenahay inay nagala qayb galaanoo ay magaalada waan wada leenahay inay muxuu ahaaye iyaguna dhinkooda nala qabtaan ayaan u baahannahay hadduu Alla idhaahdo. Waxaa kaloo iyagana u jeedinayaa hadalka oo ogeysiis u jeedinayaa shirkadaha magaalada. Dhowr shirkadood baa jira, waxa liyo waxay ka geystaanina ma jiraan, haba yaraatee, haba yaraatee wax yaroo ka geystaan ma jiraan. Marka waxaan leenahay, war magaaladeennaa dhan walba ay baddu ka timiday ee xagna uu daadku ka imanayo, dhinaca kale haddaan annagu wax ka qabanno, inay dhinaca kale wax nagala qabtaan ayaan iyagana u baahannahay.
Alxamdulilaah, waxaa jirtay dhibaatooyin ay nagu haysay baddu. Magaalada baddu waxay ka soo gashaa saddex jiho: dhinacan waqooyi bari een maanta joogno, bariga magaalada iyo koonfurta magaalada. Tani maanta waa moos hore u jiri jiray ayay baddu jabsatay. Waa ka ugu dhibta badan lu ahaa ee magaalada oo dhan kala barh gaadhay buu ahaa. Hadday tahay dugsiyada wax lagu baranayey, hadday tahay dhakhtarkii, hadday tahay garoonkii kubadda lagu ciyaarayey, dawladdii hoose, ilaa suuqa magaalada meesha ugu weyn ay baddii ka soo gashay ayay ahayd. Waxaana keenay isbeddelka cimilada, waa kala guurka, kala wareeggii jiilaalka iyo guga. Waa middi cawska, waa midiga ugu xoog badan weeyaan ee ka yimaada xaggan. Kan maanta waan xidhnay, si casriyaysan waan u xidhnay. Dhagaxaantaa iyo rooggii badda ayaan saaray iyo ciiddaa waad arkaysaan saan u xidhnay kan maanta. Ka barigana waxaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo inaan isagna xidhno, sidan oo kale aan uga xidhno. Ka saddexaad waxa weeye waa ka daadku keena weeye. Wuxuu ka yimaadaa dooxa Waraabood baa soo jabay oo magaalada ka soo gala, koonfurta ka soo gala. Kaana isagna waxaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo isagna marka uu dhulku inaga qalala inaan ka weecinno magaalada oon isagna ka xidhnaan rajaynaynaa. Magaaladu runtii waxay halis ugu jirtay daadad iyo badda bay halis ugu jirtay. Waanu dadaalaynaa kolley ka dowladda hoose ahaan intaan qaban karra annagu waan ka qabanaynaa, waanan dadaalaynaa. Wixii aan ka qaban karrana waan ka qabanayna. Gacan Ilaahay lama qaban kara, laakiin wixii taalkeen ka qaban karra waan ka qabanaynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna wixii qaybtooda naga qaataan, nagala qayb qaataan. Iyana hadal uun laga shaqaynayo dacaayad iyo dowladda hoose wax qaban weydee. War waxaan qabanna waad arkaysaane, waanad aadna arkaysaa. Waxaan qabanna wax muuqda weeye, wax qarsoon maahana. Sacabna cadceed laguma qariye. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad waxaan wax nagala qabataan ood idinku xooggiinna aad nagu dartaan ood wixii aad tamar haysaan iyo wixii kale aad nagula caawisaan baan idinka codsanaynaa. Han iska qabanno daadka, han iska oodno. Aad iyo aadna runtii waan u soo dhowaynaynaa dhalinyarada maanta sida wanaagsan iyagana noogala qayb qaatay. Ilaa shalay ilaa darad wuxuu ka shaqaynayay gaadiidkaas. Waxa biyahan laga hadlaya suuqa dhexdiisa joogaayey halka ay ka imanayaan haddaan la xidhin, biyo suuqa jooga la dhuri maayo. Dee biyo suuqa jooga la dhuri maayo, laakiin waa halkay ka imanayeen horta waa in la iska xidho weeye, laga xidhaa.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, wararka gobolka Salal, magaalada Saylac.